Walaalayaal, caruurtu waxa weeye ilqabowsigeenna iyo farxaddeenna adduunyadan. Laba kastoo isqabtana waxay jecel yihiin in Ilaahay ku irsaaqo caruur wanaagsan, kadibna Ilaahay u barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Hase yeeshee walaalayaal, waxaa ogaataan xuquuqda ay nagu leeyihiin carruurteenna waxaa ka mid ah inaan magac wanaagsan u doorno, magacaasoo loogu yeero oo aan lagu ceebayn. Magacyadaasna lama doonayo inay noqdaan magacyo xaaraama. Waa qodobka kan ee maanta aan idiin soo gudbinayo. Magacyo xaaraama islaamkeennanuu xaaraam yeelay, la doonayo qof yow mu'minka inaad ka digtoonaatid oo carruurtaada aad u bixin. Haddaad horey ugu bixisana aad ka bedeshid, adiga haddii horey lagugu bixina aad iska bedeshid. Magacyadan iska ilaali, sharcigeennu waa xaaraam yeelay. Way badan yihiin walaalayaal, dhowr magac ayaan kasoo qabanaynaa insha Allah. Magacyada xaaraamta naga inaan la baxno waxaa ka mid ah magacyada Ilaahay ee wanaagsan. Carruurteenna magacyada Ilaahay inaan u bixinno lama ogola. Tusaale, Daahir iyo magaca kale la yidhahda Qaahir. Magacyadan inta badan waxaa isticmaali jiray boqorada. Magacyadaas Ilaahay baa khaas u leh. Waxaa ka mid ah Raxmaan. Waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdid Cabdidaahir, Cabdilqaadir, laakiin Qaadir inaad u bixisid keliya lama ogola. Magacyada xaaraamta ee carruurtaada la rabo inaad u bixin waxaa ka mid ah magacyada dadka gaalada ah ama daalimiinta. Tusaale, Fircawn oo kale, Qaaruun oo kale, Namruud oo kale, boqorkii Nebi Ibraahim xilligiisii noolaa ee uu la dooday, iyo magacyada la midkaa sida Abulahab, Abujahal ee gaaladu way leeyihiin. Nooma banaana inaan carruurteenna u bixinno. Magacyada shayaadiinta kadaalika wey. Magacyada shayaadiinta Ibliis oo kale ama shaytaan oo kale iyo magacyo kale ay leeyihiin shayaadiintu inaan carruurteena u bixino ama annagu aan la baxno waa xaaraam. Kadaalika magacyada loo tiirinayo Ilaahay waxaan ahayn sida Cabdinabiy, waayo Cabdi addoon weeye, waxa loo tiirinayo addoon weeye. Haddaad tahay Cabdinabiy, nebiga addoonkiisi, Cabdirasuul, waayo addoon ooma noqon kartid waxaan Ilaahay ka ahayn. Magacyadaas o dhan waa xaaraam, lamana ogola. Laakiin waxaa jira magacyo aan xaaraam gaarsanayn laakiin laga fiican yahay, sida Caasi iyo waxa la midka ah. Waana soo wadnaa insha Allahu tacala cliptaas aan uga warrami doono. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada xunxun ee macnaha xun bixinaya, macnaha foosha xun. Ma fiicna inaad carruurtaada u bixisid, sida Indhoole, Taraweershe, Indhabiyoodle iyo waxa la midka ah. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada Dacar, oo maanta annagu aan la baxno, Dacar iyo Daadiye. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada oo carruurtaada aysan fiicnayn inaad u bixisid magacyada macnaha aan ku dhisnayn oo eberka ah oo liitoo hooseeya, sida magacyada qaar ay u bixiyaan Miimi, Shuushu iyo wixii la midka ah, ama magacyada ammaanta xaddhaafka tilmaamaya. Waxaa kaloo fiicnayn magacyada Iimaan, Islaam iyo waxa la midka ah, waayo iimaanka adigu ma tihid. Waxaa laga cararaya in la yidhahdo Iimaan ma joogaa, ma joogo. Inkastaysa gaarsiisnayn magacyadii hore darajadii joogeen kuwaan aysa xaaraam sii ahayn, laakiin waa laga fiican yahay. Marka magacyada xaaraamta ah aan iska ilaalin, kuwa laga fiican yahay, kuwa baasaysiga tilmaamaya iyo wixii la midka. Haddaad ilmahaada u bixisid Islaam, hadhowna lagu yidhahdo Islaam ma joogaa, maya, islaamku ma jiraayaa meeshaas, laga cararayaa in laga fahmo. Ama ilmahaada mid ka mid a waxa u bixisay Iimaan, kadib baa mid kale waxaa ku tidhi hooye ama aabe, Iimaan agtaada ma joogaa? Maya. Yacni iimaan agtayda ma joogo markaad leedahay, iimaan malihi ayaa laga cararayaa in loo fahmo. Su-aal walaalaha isweydiin karaa imaan karto waxay dhehaysaa su-aashu: magacyada malaa'igta ma la bixi karaa ama ilmahayga ma u bixin karaa? Kaasi gooni baan uga hadlaya insha Allahu tacaala, waana soo socdaa. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.